So qaybtan waxaa marka Willkommen in Berlin waxaa laga wadaa Berlin kusoo dhawaaw. Berlin kasoo dhawaaw, kusoo dhawaaw markii lagu dhaho waxaa imaanaya waxyaalo badan oo muhiim ah. Qofka in loo sheego meel magaceedo, qofka in loo sheego wadada siduu u aadi lahaa, qofka in loo sheego positionka wax laga helo, in loo tilmaamo waddo. Dhammaan intaasoo idil waa waxa loo baahan yahay marka magaalo qofka uu soo galo. Qof kasta markuu magaalo soo galo, luqadda waxyaalaha ugu muhiimsan uu yaqaano waa waxa weeyaan inuu yaqaano meel siduu aadi karo, meel siduu u heli karo, waddo siduu u aadi karo, cad inuu wato waxa la yidhahda Stadtplan, waxyaalo noocaas ah. So marka cashirkani waxaan ku baranayna ugu muhiimsanna waa ereyo cusub kow, laba sidoo kale hadalkii oo luqad ahaan ereyada aad noo anfici doono hadduu Alla yidhahdo. So dhinacaas markaan ka gudubno, marka la dhahaa marka Willkommen in Berlin, wax kale ma ahan, waa Berlin kusoo dhawaaw. Dhinaca bidixda ah waxaan haysanaa Kärtchen yar. Kärtchenkan ama Fensterkan yar waxaa ku yaalo wax la yiraahdo waxyaalaha cashirkaani la baran doono. Waxa weeyaan marka Lernziele, Ziele, okay. Zada markay meeshaas ku qoran tahay, ina ku qoran tahay, ena qoran tahay, laba i camala loogu dhawaaqa, Ziel aa la dhahaa, okay. Hadda marka e a ka dambeyso, Ziele saasaa u dhehdaa. Jarmalka Ziele waxaa la yidhahdaa hadafaa la dhahaa. Zielkaaga waa maxay? Hadafkaaga waa maxaa laga wadaa? Okay, so ereyga Z markuu yahay, so marka waa muhiim inaad sidaas u taqaanaan. Labaad waxaa ku qoran nach dem Weg fragen, qof inaa waddo weydiisid. Ma fahanti? Waddo inaa weydiisid waa su-aasha meesha ku qoran oo muhiimka ah. So waddo marka aa weydiiso qofka, wuxuu ku leeyahay waddadan waa saan, intaa la maraa, toos u bax, midigta gal, bidixda gal, wax noocaasuu ku dhihi doonaa. So intaasoo idil marka markii laga hadlayana waxaa loo baahan yahay marka in la fahmo luqadda asalbo, ma garateen? So marka luqad ahaan intaas waa inta ugu muhiimsan ee aada loogu baahan yahay markaa hadlaysid. Haddaa rabto inaad hadasho luqadda, haddaa rabto inaad hadashid, waa inaa ereyo badan taqaano. Ereyadina waa wax cashirada lagu barto. So marka aan gudaha usii gudubno. Marka so gudaha marka usii gudubno, waxaan dhahnay hadda waddada inaad qof weydiisid, Hinweise inaad siisid qofkan wax xoogaa yar qeexid ah, zum Weg geben, macnaha waddo qof markaa u tilmaamay inaad u tilmaanto tilmaam fiican. Sidoo kale eine neue Arbeitsstelle antreten. Sidoo kale antreten waxa waaye qof markuu ku dhaho maxaa la dhahaa, gelidda oo kale, ma garatay? Reingehen, inaad gudaha geshid. Antreten waa ereygan levelka A1ska waaye. Ereyada Jarmalka inta badan A1 iyo A2 level ay kala leeyihiin. Okay, so muhiimadda waa taas, waxa ugu muhiimsan in aada loo ogaado. So aan usoo baxna marka xagga hoose. Waxaa laga wadaa magaalo qofku wuxuu u imaan karaa dee inuu shaqo u imaan karaa, dalxiis u imaan karaa, waxyaalo badan u imaan karaa. So aan u imaana marka Sie kommen in Berlin an, waxaad imaatay Berlin. Schauen Sie die Fotos, sawirada fiiri. Die Fotos, die Fotos, okay. An meeshaan laba ereygan anschauen aa la yihahdaa. An iyo schauen waa hal erey. Anschauen waa fiiri waay. Haddii Jarmalka lagu dhaho schauen Sie an, daawo ma ahan, laakiin waa fiir, fiiri weeyaan. Schauen, ma aragtaan ereygan schauen? Okay, schauen, schauen Sie an, fiiri aa laga wadaa, fiiri. Okay, fiiri waa schauen Sie an haddii lagu dhaho. Ficilka asalkiisa waxaa laga wadaa anschauen. Haddaa Jarmalka aragtid, waxaa laga wadaa fiirina laga wadaa. Markaa isticmaalaysid, maadaama uu ka kooban yahay laba erey oo ah ficilada la isku kakabo Jarmalka, anschauen saas waay ficilka, saas oo kale waay. Saas darteed markaa ku hadlaysid waa inaa kala furtid. Ich aniga, schaue waxaan daawanayaa, die kuwaas, an waa fiirinayaa. Okay, schauen Sie an, fiiri. Marka ereygaas waa clear, waxaan malaynaa inuu dood ka jiro. Was möchten Sie machen? Was möchten Sie machen? Maxaa rabtaa inaad samayso? Möchten, was möchten Sie machen? Qof Jarmala markaa la hadlaysid, Maxaa samaynaysaa markaa leedahay? Maxaa rabtaa inaad samaysid markaa leedahay? Waxaa leedahay was möchten Sie machen? Maxaa rabtaa inaad samayso? Okay, maxaa rabtaa inaad samayso? Sidoo kale waxaad dhihi kartaa erey kale asagana waxaa jira si kale loo isticmaali karo jumladan ku dhex jiro: was möchten Sie? Maxaa rabtaa? Okay, was möchten Sie? Maxaa rabtaa? Was möchtest du? Maxaa rabtaa waay. Du iyo Sie baa kala isticmaalay. Sidoo kale waxaa dhihi kartaa was brauchen Sie? Maxaa rabtaa? Was brauchst du? Was brauchst du? Okay, maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa? Waxaa dhan hadda möchten iyo brauchen waa isku mid. Okay, was brauchen Sie? Was möchten Sie? So machen imaatay sidaasoo kale meesha ku taalo. Was machen Sie? Maxaa samaynaysaa? Was machen, was machst du? Waa ereyga aad u maqasho. Was machst du? Maxaa samaynaysaa? Marka ficilka machen waa samayn weeyaan. Okay, samayn, machen. Schreiben ayadana saasoo kale waa samayn. Okay, so brauchen u baahnaan. Möchten rabitaan, rabitaan, u baahnaan. Soo marka ereyada sida loo isticmaalaa ayuu jumlad halkan kuu gelinayaa. Okay, so meeshan hoose ayuu jumlad kugu sameynayaa. Wuxuu ku leeyahay ich möchte, waxaan rabaa. Haye, intaanoo shay loo isticmaali karaa. Marka ich brauche markaa dhahdidne intaanoo kale loo isticmaalaya. Ma garat? Macnaa intaasoo dhan waa waxyaalaha aadka la iskugu isticmaalaya. So taasi markaan ka gudbo, waxaan dhahnay marka ich möchte, waxaan rabaa, ein Stadtrundfahrt machen. Waxaan rabaa inaan sameeyo Stadtrundfahrt. Waxaa la yihahdaa safar magaalada aad ku wareegeyso ayaa la yihahdaa Stadtrundfahrt. Okay, so Stadtrundfahrtkaas waa saas. Sidoo kale waxaa ku qoran ich möchte, waxaan rabaa, das Regierungsviertel. Regierungsviertel waxa weeyaan xarunta ay degan yihiin dowladda. Okay, xarunta dowladda ay degan tahay la yidhaha, buildingka dowladda, xaafadda ay ka degan tahay Berlin. Qaybtaas waxaa la yidhaha Stadtviertel, xaafadda qaybta dowladda ay degan tahay. So halkaas ma joognaa? Stadt waxaa marka ich möchte eine Stadtrundfahrt machen. Ich möchte das Regierungsviertel besichtigen. Besichtigen waa maxay? Besichtigen waxaa waa booqasha la yihahdaa. Macnaha booqashada caadiga dadka ma ahaya, booqashada buildingada, dhismayaasha marka aad soo fiirinaysid Jarmalka waxaa la yihahdaa besichtigen. Guryaha besichtigen aa la dhahaa. Besichtigen guryaha markaad daawanaysid waxaa laga hadlaya waa buildingna waaye. Markaa building soo fiirinayso, dhismo iyo wax la mid ah, besichtigen aa la dhahaa. Besuchen ma aha, besichtigen. Okay, besichtigen waa waxaa fiirinayso waaye.
So, ich möchte eine Regierungsviertel besichtigen. So, ich möchte einen Markt oder Flohmarkt besuchen. Markt waa suuq. Flohmarkt waxaa la suuqa, suuqu sabtiga Soomaaliga waxay dhahaan. Suuqa ku dhacda. Suuqa la yiraahdo ku dhacda, ma garateen? So, suuqa ku dhacda la dhaho ayaa la yiraahdaa besichtigen. Maxaa la dhahaa? Ii sheeg. Flea market. Flea market. Okay, suuqa ku dhacda la dhahaa weeyaan. Flea market. Isla soconnaa flea market. So, besuchenna waa booqasho. Besuchen waa booqasho. Suuqa hudheydan waa la dhahaa. Hudheydan waa la dhahaa iyadan haa. Hudheyda aan aadayaa, Flohmarktiga aadaa, waa hudhey way noqotaa iyadana. So, dhinacaasi markii laga gudbo marka, waxaan usii soconnaa einen Kaffee trinken gehen. Kafee cabaan aadayaa. Macnaha kafee aan soo cabayaa waa Jarmalka, okay? Ich möchte einen Kaffee trinken gehen. Macnaha kafee baan aadayaa. Maxaa keenay in laba ficil meeshaan israacdo? Sababta waxa weeyaan waxaa ka horeeya modal verb baa ka horeeya. Haddii ficilka uu ka horeeyo modal verb xagga hore uu ku jiro, laba ficil gadaasha dambe luqadda waa israaci karaan ayagoo wax isbedel lagu sameyn. Modal verb markastuu yaalana isbedel laguma sameynayo. Meeshan fiiri hadda. Ich möchte einen Sprachkurs machen. Ich möchte einen Sprachkurs machen. Waxaan rabaa inaan sameeyo xiisad Jarmale. Sidoo kale haddaa gadaal ooga darto ich möchte einen Sprachkurs machen. Haddaa dhahdid Sprachkurs machen oo dha Sprachkurs besuchen haddaa dhahdid ayadana okay waa. Laakiin xiisadaa rabaa inaan sameeyo waa okay. Ich möchte einen Wohnung finden. Eine Wohnung finden. Waxaan rabaa inaan guri raadiyo. Macnaa guri inaan helaan rabaa waay. Guri inaan helo. Wichtig. Maxaa eine loo dhahay? Maxaa das loo dhahay? Maxaa einen loo dhahay? Maxaa loo dhahay eine? Waa sharxaynaa. Ficilka möchten la dhaho. Ficilka möchten la dhaho wuxuu qaataa accusative. Okay? Ficilka möchten la dhaho wuxuu qaataa accusative. Wichtig, iska ilaali. Markii lagu dhaho shaygan accusative uu la shaqeeya, qaacidada accusative waa inaad raadisaa. Qaacidadii accusative waa inaad raadisaa. Wax walbo asiga aad ku daraysid waxaa lagaa rabaa inaad accusative ku qurxiso marka. Waa fahamteen soo maha? Soo marka qasab saasaa ah. That's why marka ficilada ee magacyada meesha ku qoran ay marna eine, das, einen, einen, eine ee u tahay. Okay? So marka taasna meeshaas weeyaan. So marka muhiimadda maxaa muhiim ah mar kasto inaad dhahdid ficilkan ma accusative ula shaqeeyaa mise dative. So marka hadda wixii ka dambeeya markaa dhahdo Terminaan rabaa, maxaa leedahay? Ich möchte maxaa leedahay? Haddii lagu dhahay ficilka accusative ula shaqeeyaa, maxaa leedahay? Ballanaan rabaa markaa leedahay. Ballanaan rabaa markaa leedahay. Maxaa inaad ka fikirtid ballan articlekee qaadataa waa inaa isweydiisid marka hore. Ballan articlekee qaadataa waa inaa isweydiisid, kadib baa leedahay sidee u shaqeynaysaa articlekeeda. Marka uu yahay marka der, waxaa leedahay Termin maxaa waaye? Der Termin, soo ma? Ballanaa rabaa markaa leedahay marka ich möchte einen Termin. Wichtig, mar kasto ficilka aa isticmaalayso hadduu yahay accusative ama dative iska ilaali. Khasab ma ahan maalin kasta waa inaa erey kasta waa inaad daba gashaa ma accusative u qaataa ma dative u qaataa. Haddii aadan saas sameynin, maalin kasta waxaad leedahay accusative ku rafaadsanahay, dative ku rafaadsanahay, waa fahmi la'ahay. Dabcan because adiga energyga ma bixinaysid, waqtiga ma bixinaysid, ma garatid? So marka wichtig waxaa erey kasto markaa aragtid Inaad meel ku qoratid, Google kaga tiraadid Akkusativ miya mise Dativ waay. Ficilada aad barato luqadaada si u fududaato. Waxaa laga yaabaa adoo 4 sano, adoo 10 sano, 15 sano waddanka joogo inaad dhahdo "Ich möchte einen Termin", maxaa la dhahaa, machen. Okay, "Ich möchte einen Termin machen." So adoo awood ila dhigi karto "Ich möchte einen Termin." Ich brauche einen Termin. Brauche iyo möchte labadaba waxay la shaqeeyaan Akkusativ. Sehr, sehr wichtig. Vergiss einfach inaa wax iska socoto, iska orodid waa laga fiican yahay. Okay, sehr wichtig inaad fiirisid ficil kasto meel ku qoro, raadi Akkusativ mise Dativ. Okay, ficil kasto markii lagu dhaho Akkusativ la shaqeeya meel ku qoro, baro. So marka khaladka iska ilaaliya. Hadda wixii la idiin sheego waa inaa xifdisaan. Haddada markii laydin dhaho brauche Akkusativ la shaqeysaa, dabcan marka ma dhihi kartid ein Termin, because waxyar ka hor waxaan ka hadalnay inaad caqligaada shaqeeyo oo buug iyo qalin haystaa la rabaa. Termin markii lagu dhaho der Termin, waa inaad dhahdid Akkusativka den Termin waaye, because maalin kasta kuma celcelin karno. Waa inaa aadaan casharada aan diyaarinay ee aan ka hadlaynay casharadan. Waxay maalin kasta iyo maalintaa soo bilaaban iyo hadda haddaan ku celino der Termin aan ku celino maalin kasta idiin sharxo, dabcan ma soconayso, because idinkan hore uma soconaysaan. Wichtig waxaa inaad casharadiina ku laabataan saa u fahantaan waxaan ka hadlayna maalin kasta. Mana Termin deeray qaadataa. Hadday der qaadato oo hadda aan ka hadloon ku dhahay möchten waxay la shaqeysaa Akkusativ, waa inaad dhahdid "Ich möchte einen Termin" inaad dhahdid waay. Haddii aadan maxaa la dhahaa, maxaa la yirahdaa, bestimmte Artikel, unbestimmte Artikel aad aqaan, Telegramka gal, casharada aan duubay gal, ku laabo. Eine iyo ein iyo farqiga u dhexeeya waa ku baranaysaa. Gal Telegramka groupkii uu free ku yahay maadaama arday aad tahay, ku laabo. Maxaa yeele ma socon karno haddii maalin kasta aan su-aashii hal xabo ku laabano. Haddaa maanta dhahno ich möchte ama maxaa la möchten iyo brauchen labadaba Akkusativ la shaqeyn haddaan dhamayno, berri isaadaba ma rabo inay soo laalaabato. Waxaan rabaa inaad saas ku barataan. So waa sii soconaynaa. Buug iyo qalin waa inaa haysatiin. Waxyaalaha aan sabuuradda ku qoraayo inta meesha yaalaan waa inaad qorataan. Telefoonka meel dhigta, kombyuutarka meel dhigta, tablet yar iska soo iibsada, cashirada la socdo. Cashir markii la bixinaa xiisad waaye. Maanta dhan markay sabuuradda kugu qoran tahay, cashirkii la qoro oo lagu sharxayo, ama dib ka daawo ama markaas sabuuradda ay taalo qoro, waxaa qoran kartid. Okay, so marka hiya aynan joognaa. Eine waxay ka imaatay unbestimmte Artikel. Eine waa die waaye. Die waxaa la dhahaa bestimmte Artikel waaye. Die waa bestimmte Artikel. So einena waa unbestimmte Artikel. So mar walba oo marka eine iyo ein la isticmaalay waa inaad fiirisaa der, die, das dhinacyo qaadatay. Ayaa le maalin kasta waa inaad fahantiin waxaan ka hadlay der, die und das. Saddexdaasi waa keli. Der unbestimmte Artikel waxay qaadataa ein, die waxay qaadataa eine, und dasna waxay qaadataa eine qaadataa. Mid waa bestimmte Artikel, midna waa unbestimmte Artikel. Accusative markii la imaado waxay noqoni der, maxay noqoni denay noqoni, die maxay noqoni die, das maxay noqoni das lay taagnaanaysaa. Unbestimmte Artikelka oo ein, einadana maxay noqoni? Waxay noqoni einmal einanay noqoni. So einanay noqoni. Kuwa kale waxay noqonayaan ein, sorry, genau, einen, haye, ka waxay noqonaysaa eine, haye, iyo ein. Ganz einfach. Okay, waxba iska bedelayso, der bisa isbedelayso. Maadaama marka der isbedelayso, derta xoogga saar, fiiri.
So iskuna day insha Allah intaa cashirka sharxeyno su-aalaha inaa yareysiin oo idinka cashirka aad la socotaan. Cashirka si fiican u fiiriya waxaa ka hadlayna, su-aalaha kuu dambeeya. Waxaadan fahmin gadaalaa iga soo weydiin kartaa, mushkilad ma lahan. So marka intaas inay xifdisaa la rabaa, sida Qur-aanka inaa u xifdisiin. Maalin kasta waxaa ugu celcelinayaa waxaa waa inaa sida Qur-aanka u xifdisiinaa la rabaa. Qofka cusub waa garanay, sabab gaar uu haystaa. Qofka cusubna waxaa laga rabaa Telegramka intuu ku laabto groupka, casharada aan duubnoo dhan inuu daawado. Maalintii waa 12 saacadood, habeenkii waa 12 kalo, 24 saac. 12 saacadood, hal saaci baraa kaa filan inaad afar cashir ku daawato. Cashirka ugu badan annaga aan duubno waa 30 daqiiqo, 25 daqiiqo, 20 daqiiqo waay. Daawo cashiradii hore, iska soo dhis wixii kaa maqan oo dhan, iska soo diyaari. Okay, so soconno. So inta marka imaano, marka intaan saana laguu siiyey. Ich brauche markay tahayna einen Stadtplan, ein Ticket, ein Hotel, ein Hostel, Fahrrad, Regenschirm. So mid kale oo talada fiican oo idinkugu daraan waxay tahay, isku day inaad list samaysatiin, buug yar ah, qorta artikalada shayga si oola shaqeeyo. Ya qaata, qorta. So Stadtplan oo kale, der Stadtplan saasaad ku qoranay. Waa maapka magaalada lagu wareego waay. Okay, maapka ama khariidada magaalada. So khariidada magaalada aa dhigi kartaa. Okay, so khariidada magaalada buug ku samaysa dheer, list ku samayso. Stadtka articleka la raac, la qor articleka, raacso, ha ka harin. Okay, Stadtka waxaa ku qorto, ha ka harin, ku qor magacaaga wixii u baahanta. Hadda der Stadtplan maxaa u dhahay? Because einen Stadtplan iyo der Stadtplan isku mid le waay. Please dhalada ha ku ciyaarin adigoo raalli ah. Telefoonkaada istaaji, dhalada ha wareejin, dhalada ha wareejin please, qoraalka jooji adoo raalli ah. Please qof. So marka waxaa la rabaa inaad list diyaarsato. Maalin hore waxaan dhalinyarada inta badan la share gareynayay barnaamij ahaa tablet miyaa ma aqaan wax noocaas. So marka ereyadan oo saasay muhiim u yahay. Hadda meeshan kulligood waxa sharciga accusative u shaqeynayo, maxaa yeelay möchten baa hore taalla iyo brauchen. Marka aysan la soconin qasab maaha sharciga accusative-ka inuu shaqeeyo. Meeshan fiir hadda, ein Stadtplan markii lagu dhaho khariidada magaalada, maxaa loo dhihi waaya einen? Maxaa yeelay jumlad caadi oo nominative caadi iska ah. Ist sehr wichtig, soo ma aragta? Ein Stadtplan ist sehr wichtig. Markaan Stadtplanka ma ahan ficil lagu sameeye, ma aha. Markan waa Personalpronomenka camal, waa horgalihii waaye macnaha, ma garateen? Horey imaatay Stadtplan, horey bay imaatay, ma garateen? Waa subject camal waaye. Subject haday noqoto waxba shaqa kuma lahan accusative iyo dative inay noqoto, shaqo kuma laha subject ay noqoto. Okay, saas darteeda ein Stadtplan loo dhahay. Subjectiga markasta nominative ku shaqeynaa, waa ka waranaa, soo ma? Sein waa yaala, sein waa sidaa ku ogeedeen, sehr wichtig uu dhahay. Laakiin markii jumlad la geliyo way isbedelaysaa, ma aragtaa? Ich brauche kein Fahrrad. Baaskiil ma rabi. Ich brauche kein Fahrrad. Muxuu ahaa Fahrrad? Ein Fahrrad uu ahaa, soo ma? So maadaama uu ahaa marka das Fahrrad, si fiican u fiiri, maadaama uu ahaa das Fahrrad baaskiilka uu qaadanayay, ein wuxuu u qaatay das tile waaye. Waa unbestimmte Artikel, ismana bedelayso, waad ogtihiin markii laga hadlayo accusative. Okay, meeshaan marka kein maxay u imaatay? Diidmo markii laga hadlaayo kein ay noqonaysaa. Haddii keine maxaa loo dhihi waaye? Maxaa yeelay dasay qaadataa. Das keine ma dhihi karti, kein waa ina dhahdid. Laakiin haddii die ay qaadato keiner la dhihi lahaa.
So marka ich brauche kein Fahrrad. Ich fahre mit der U-Bahn. Waxaan ku safrayaa tareenka U-Bahn undergroundka. Wichtig, saa idiin sheegay, muhiimay u tahay intaas oo dhan. Sawiradan baa la rabay in laisku aadiyo, laakiin sawiradan hadda saas muhiim uma ahayn, laakiin si guud baa u baranay. Hadda kan waa Hauptbahnhofki, Hockenhofihii, Reichstaggebäudehii, suuqii, Tempelhofki oo ah Schöneberg, Berlin Schöneberg, ma garteen, xaafad ka mid weeyaan. So dhinacaas markaan ka gudubno, intaan inta badan wuxuu ku leeyahay dhegeysuu ku leeyahay, kadibna wax gudaha ku jiro sax iyo khalad ku sameey. So hadda dhegeysigaasi muhiimad weyn saas nooma sii lahan. Waqti waxay jiri doonaa dhegeysiga bis samayn doono. Meeshan marka awmaana, marka meeshan waxaa ku taalo Stadtplanki, ma garateen? Soo akhriyaa lagu dhahay ee dhegeyso. Marka Stadtplan qofka dhaqaanin waa kana maapka, maadaama wadooyin uu ku yaallo. Number one waxaa ku yaalo Winterfeldtplatz. One waa inaad raadisid. Eins marka aad raadiso Winterfeldtplatz waay meeshan. So ma fahanteen? Hoos marka imaatid, marka muxuu ku tusayaa? Waxaa lagaa rabaa shantan erey inaad barato: kow, labo, saddex, afar. Genau, saddexdan erey waa inaad barataa. Haddaa rabto qof inaad waddo u tilmaanto, saddexdan erey luqadda waa inaad taqaanid. Number one, rechts waxa la dhaho. Rechts waa maxay? Ama rechts midigta, links bidixda, geradeaus tooskaada. Saddexdaas waa inaad barataa. Links, rechts, geradeaus. Links, rechts, geradeaus. Wichtig. So qof markaa waxu tilmaamayso waxaa dhehaysaa marka gehen Sie, soco, aad. Gehst du waa dhihi kartaa mugta, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa respecting. Gehen Sie geradeaus hadduu qofku dhaho, si fiican u fiiri. Wuxuu ku dhahay maxaa la masaajidka ah, wo ist der Kleistpark uu ku dhahay, ama wo ist das, ma fahamtid, wo ist die Schule camal, ama restauranti qofku weydiiyey, waxaa taa inaad dhahdid tooskaada u bax. Okay, saasti marka gehen Sie soco waaye, toos u bax ma aha, laakiin waa inaad dhahdid gehen Sie geradeaus, tooskaada u bax. Okay, gehen Sie geradeaus. Kadib baa waxaa dhihi kartaa erste rechts, ma garteen? Uu ku yaalaa. Erste rechts waa maxay? Midigta koowaad waay. Rechts haddaad tiraad, ta kale noqon kartaa, ta saddexaaday noqon kartaa, laakiin markaa dhaad das erste rechts haddaad tiraad ama erste linke haddaad tiraad, macnaheed waxaa laga wadaa bidixda koowaad ama midigta labaad koowaad. Waxaana ku arki doonaa wadada hoosta hoose qofka markii loo tilmaamayo waxaa la yidhahda Kleistpark. Qof baa qof wuxuu weydiinayaa banki xaguu ku yaalaa, iskuul xaguu ku yaalaa, ma garteen? Iskuul awkaa xaguu ku yaalaa, kirshaa xaguu ku yaalaa. Qof baa qof u sharxayo. Aan fiirina marka. Qofkan wuxuu dhahay Entschuldigung, iga raali noqo, wo ist bitte der Kleistpark? Kleistpark xaguu ku yaalaa? Kleistpark xaguu ku yaalaa? So dhinacaasi waxaa la weydiiyey baarkaa la weydiiyey Kleistpark aaway. Meeshaana ka fiirin karnaa hadduu ku yaallo, meeshuu ku yaallo una tus doonaa meesha tilmaamaya. So Winterpark, Seniorenwohnheim, Park waa kana Park, ma garata? Heinrich von Kleistpark meeshaa baa la weydiiyey. Afarta aaway? Afarta wo war das hier? Genau, halkan baa la weydiiyey afarta cagaarka eh. Wuxuu ku jawaabay, aragno. Wuxuu dhahay das ist ganz einfach, way fudud tahay, wax weyn ma aha. Ado qof Soomaali dhaha waay, laa ilaaha illa Maxamed rasuul, wax weyn ma aha, tooskaadaas ubax, bidixda hore galaysa waay. So xaggee waa marka? Wuxuu dhahay marka ganz einfach, waa easy, geradeaus. Genau, geradeaus. Qofka waa inuu inta badan xarafkaas israaciyo. Wichtig, xuruufta israacinta aad uga fikira. Geradeaus way isla socotaa, ma ahan gerade iyo aus lama kala jari karo. Geradeaus, tooskaada. Okay, so aan soconna marka. Wuxuu dhahay das ist ganz einfach, way fududahay. Wir sind hier, halkan waxaan taaganahay Winterfeldtstraße. Winterfeldtstraßeda aan fiirina ayadana. Winterfeld Nummer eins, wo ist das? Warte mal hier.
Halkan buu joogaa qofkan. Wuxuu tilmaami rabaa meeshaanuu qofka u socdo uu tilmaami rabaa. Wie kommt er dahin? Macnaha siduu xaggaas ku imaan doonaa? Fiiri marka sida loogu sharxay. Waxaa la saaxiibka: Wir sind hier in der Winterfeldtstraße. Waxaan joognaa Winterfeld ayaan joognaa. Haye, waxaa lagu dhahay gehen Sie hier rechts, macnaha midigtan ugu horeeya gal wadada la yiraahdo in die Goltzstraße. Midigtan ugu horeysa gala lagu yiri. Goltzstraße aawe? Aan fiirina meesha u tilmaamay. So, waa kana Goltzstraße gena, waa kana. Fiir, halkaanu joogaa saaxiibka. Waxaa lagu dhahay midigtan ugu horeysa gal. Okay, eins waxaan joognay Winterfeld, genau, Winterfeldtstraße, genau, Winterfeldtstraße waxaan joognaa qiyaasaya inta hadda kama arka, laakiin kanuu ka wada laga yaabaa Winterfeldtplatz eins kanuu ka wada laga yaabaa. So halkaanay taagnaayeen, halkaanay taagnaayeen. Saaxiibkaa marka waxaa la dhahay waxaad gashaa wadadan Goltzstraße. Goltzstraße aawe? Waa kana. Ha, Winterfeldtstraße waa tana. Marka halkaanay joogaan. Genau, hadda fiiri, halkaan bay joogaan. Aan gaduudka mariyey. Saaxiibkaa meeshaan u baahan yahay inuu imaado in adeerkaa. So qofka halkaan uu taagan yahay waxaa la yidhi midigtaan gal horta marka hore. Waa tana Goldstrasse, muddo midigtaana loo tilmaamay. Okay, waa erste rechts. Hadda ma u baahda markaas inaad tiraa marka midigta koowaad gal, maxaa yeelay waa ku ag taagan yahay. Midigtaan galaa dhahday. Waa kana, waxaa la dhahay gehen Sie hier rechts. Hadda halkan midigta gal oo ah wadadan Goldstrasse. Kadib waxaa lagu dhahay dann, kadib, immer geradeaus, toos u baxaa la dhahay. Immer geradeaus, okay, toos u baxay. Toos markuu u baxay halkaana la geeyey, soo ma? Tooskaada u baxaa la dhahay. Kadib waxaa lagu dhahay links, bidixda, links, bidixda u leexa. Lama dhihin bes, fiiriya, links, bidixda, sehen Sie eine Kirche. Dhanka bidigta, bidixda waxaa kaa soo qaban doona kiniisada lagu yiri. Magaceeda waxaa loo yiri die St. Matthias Kirche. Macnaha geradeaus aad maxaa la gehen Sie geradeaus aa la dhahay. Markii loo sheegay kadib waxaa la dhahay maxaa la dhahaa, genau, links waxaa la markaas links sehen Sie die maxaa la Kirche lagu dhahay. Ma garteen? Kiniisadda arkaysaa. Kiniisadda markay aragto waxaa lagu yiri gehen Sie, marka kiniisadda aad. Gehen Sie, ma fahanteen? Da links macnaa bidix waaye. Waxay kaa soo qabanaysa waa run. Kiniisadda waa tana, Kircheha aaway? Kirche, genau, number 9 aawe? Neun acht waa tana. Kiniisadda waa kana. Saaxiibka halkaana loo tilmaamay inuu ku leexdo. Okay, so kiniisadda la dhahay leexo. Marka saniid ku leexato waxaa lagu yiri gehen Sie links, dane bidixda gal. AOK loo tilmaamay saaxiibka haddana. So AOK aawe marka? AOK acht ku yaallaa, waa kana. So AOK-ga loo tilmaamay. Maxaa lagu dhahay? Nach der AOK, AOK kadib, gehen Sie dann rechts, midigta gal. Waa sax, AOK kadib midigta gala lagu dhahay saaxiibka. Tilmaantaana la siiyey, intaa laga soo waday, intaa la geeyey, intaa lagu leexiyey, kadib aa la inta soo gal. Okay, waa AOK-ga dhinaciisa. So nach der AOK, AOK maxaa la dhahaa? Gehen Sie dann rechts. Waxaa loo tilmaamay Elsholtzstraße. Waa kanaa wadada, waa kanaa. Marka kan waay hadda wuxuu ka hadlayo, wadadan baa loo tilmaamay. Wadada markii loo tilmaamo kadib maxaa waaye? Waa inuu bidixda kasoo qabato, soo maha? Baarkiga waa qasab inuu baarkiga marka bidixda dhaho. Bis AOK soco. AOK kadib waxaa aadaa la dhahay midigta, wadadaasi gal. Waxaa arki doontaa maxaa la dhahaa Kamera Bereich, genau. So wadada loo tilmaamay, tilmaantaas unbaa hadda laga hadlayay. Wuxuu ugu hadlay, wuu u tilmaamay, wuxuu ku dhahay inay parkingku kasoo qabanaya dhinaca bidix. Das heißt, inkasta oo xoogaa yar uu kompliziert ugu sharxay oo uu dhihi karay maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, wuxuu dhihi karay sida caadiga ah rechts, wuxuu dhihi karay marka hore gehen Sie hier rechts geradeaus, genau, bis zum Ende und dann biegen Sie, genau, gehen Sie wieder auf links geradeaus, fertig. Waa laba mar bisuu sheegi karay. Waxa ma aqaano AOK iyo wadooyinkan uu ka doonay, laakiin hadda asi saan uu sameeyey, waddadaanuu aaday, tanuu siiyey, intuu ku leexiyey, halkaanuu ku leexiyey, intuu ku leexiyey. It's like maxaa la dhahaa kompliziert ka dhigay, laakiin er braucht nur normalerweise caadi inuu dhaho geradeaus aad, Geradeaus markaa aadid, auf der linken Seite, maxaa la dhihi jiray, waxaa jirto maxaa la kommen Richtiger. Das heißt, siehst du direkt vor deiner Nase, inuu sankaada hortiisa ku arkaysaa. Ma garat? So wichtig, adi mar kasta sida kuu fudud inaad samaysid. Soo marka afartan erey baro. Gehen Sie, qofka inaad dhihi kartid toos u bax, qofka inaad dhihi kartid horta soco, ord. Waxaa aadaa gehen Sie, waxaa aadaa waay. Rechtska aad, links aad. Links waa maxay? Bidix. Rechts waa maxay? Midig. Geradeaus waa maxay? Toos u bax. Ungefähr waa maxay? Qiyaastii. So inta fiiri marka, also uu dhahay, qofkii baa soo laabtay. Fiiri marka, qofkii baa soo koobay. Wuxuu dhahay also, okay, in the Goldstraße aadaa, then waxaan aadaa geradeaus, Kirche, dann links, nach der AOK rechts, Park links. Ja, ist ganz einfach uu dhahay, mogtahay. Ja, vielen Dank uu dhahay. Marka waa mahadsan tahay. So ishtiqaasadoo kale hadda ninkan wuu soo gaabi, bidix gal, midig gal, ganz easy uu ka dhigay, laakiin qofka u sharxaya uu dheeraysto sheekada. So inta markaa fiirista marka wuxuu ku dhahay optionka ugu dambeeya uuna barayo waxaa waaye isticmaalka ereyada. Aad u fiiri isticmaalka ereyada. Waxaa haysataa ereyga la yidhahda gehen. Muxuu maanta dhan gehen u dhahay? Gehen, gehen muxuu dhahay? Gehen wuxuu dhahay laba nooc waay, laba nooc. Haddii lagu dhaho gehen Sie, macnaha aad haddii lagu dhaho, waa amar laakiin ah imperative oo ah C form. Waxa la dhaho C form waa maxay? C form waxaa waa ixtiraamka oo C-ga waay. Ereyga waa garanaysaan, Höflichkeitka waay. Waa kana C form aa la dhahaa. Okay, marka gehen marka la isticmaalayo, C marka isticmaalayso, waa inaad gehen dhahdi. Gehen Sie qof markaa dhahdi waa amar waay, waxaad aadaa laga wadaa. Haddaad dhahdid Sie gehen, haddaad dhahdidne normal waayo, laakiin amar ma aha. So markaa rabtid marka, haddii aad rabtid marka inaad C ka dhigin oo rabtid amar bilaa maxaa la dhahaa, du form waxa la dhahaa ama formka la yihahdo adiga, geh bisaa dhihi kartaa. Geh, soco ama aad waay. Nimm, ereyga la dhaho nimm waa qaado. Amar du nimmst amar ma aha, laakiin nimm ayaa amar ah. Imperative waxay Jarmalka dhahaan. Jarmalka ereyga la yihahdo imperative waa amar. Sehr wichtig, imperative waa amar. Okay, imperative waa amar. So waa kana ereyga meesha kugu qoran, imperative form waa amar waay. Amar qof haddaa dhehaysid laba nooc waay: amarka du mid la dhaho iyo amar waxaa jira Sie la dhaho. Amarka duuga la dhaho waa midkaa dhehaysid geh, bax waay, soco, iss, cun. Geh schlafen haddii lagu dhaho waxaa waa kac, hurdo aad waa mogtahay. Laakiin gehen Sie haddii lagu dhaho waa amar laakiin formell waay. Haddii lagu dhaho laakiin geh way ka duwan tahay. Marka waa amarkii caadiga ahaa waay. Nimm haddii lagu dhaho waa qaado. Iss haddii lagu dhaho waa cun. Maxaa la dhahaa, spiel haddii lagu dhaho waa tii dheelista laga sheekeynaya. Schreib haddii lagu dhaho qor waay. Schreib waa qor. Okay, so ereydaasi imperative Jarmalka dhahan. So qaybtan ugu dambeysa oo ah qaybta aan kusoo gabagabeynayna cashirka, marka su-aalo yar ayaa jiro, jawaabtiri wuuna siiyey oo ah qaab qurux badan oo asagana saasoo kale imperative-na way tahay ee qofkina waxaa loo tilmaamaya wadadii. Okay, laba midaa jirto. Wo ist der Markt taa tiri, suuqa xaguu ku yaalaa? Gehen Sie hier immer gerade, tooskaas u baxa. Haye, mid kalea jirta marka haddana, Hält der Bus am Rathaus? Hält ma istaagaa waaye. Hält ma istaagaa, der Bus baska, am Rathaus, Rathauska ma istaagayaa? Fragen Sie bitte den Fahrer. Fahrer darawalka, darawalka weydiiyaa lagu dhahay. Okay, fragen Sie bitte den Fahrer, Fahrerka weydii. Das heißt Fahrer muxuu qaataa? Waa der u qaataa. Saas darteed baa waxaa loo dhahay den Fahrer. Labo, fragen meesha maxaa waaye? Hadda maxaa ku fahmaysaa inay meeshaas tahay? Fragen maxay fahmaysaa hadda inay tahay? Ma accusative la shaqeynaysaa mise dative?
Waa inuu qofki isweydiiyaa. Okay, maxaa yeelay gadaasha dambe jumladda waxaa ka garanaysaa cidday la shaqeyso. Cidday la shaqeyso gadaalaa ka arkaysaa. Accusative ay la shaqeysaa, sababtee Fahrer den ay ka dhigtay. Den haddaysan ka dhigi lahayn oo dem ay ka dhigi lahayd ama wax kale versus ima wuu isbedeli lahaa. Okay, so marka saasoo kale meel loogu sii qoro. So dhinacaasi marka laga gudbo, qaybta kale waxaa lagu dhahay wie komme ich nach Schöneberg? Macnaha sideen ku tagaa waay Schöneberg, sideen ku imaan karaa waay. Laakiin sidaan qof kale sideen ku imaanana way noqotaa. Waxaa kale noqotaa inaad dhahdo qofka sidee meeshaas ku tagaa waay, ma garatay? Qofku wuxuu dhahay marka nimm am besten die U-Bahn, macnaha tareenka raac, qaado, taasaa wanaagsane, undergroundka wanaagsane qaado. Markaas waxay ku dhahday haddana su-aashan kale qof wuxuu ku weydiiyey: Ich möchte zum Fernsehturm. Fernsehturm waxaa taaladan TV-ga ee Berlin ku taalo ee dheer aad taqaaniin, soo ma? Taaladaasaa la dhahaa, ma garateen? Fernsehturmkaas wuxuu dhahay marka intaan hadda wuxuu dhahay waa su-aalo dadka markay safar yihiin ama meel u socdaan ay ku weydiin karaan, qaabkaana waa ugu jawaabi kartaa oo ka wada ah. Tan hadduu ku dhaho telefishinka u socdaa, macna aan rabaa, ma u socotaa iyo uma socotid, ma waa rabaa, waa u socdaa waay. Waxaa dhihi kartaa ganz einfach marka steig am Alexanderplatz aus. Steig, steig waa amar. Steig am Alexanderplatz. Alexanderplatz waa maxay? Waa stopka, waa Haltestelle waay, Haltestelle Berlin ee looga degto TV-ga ee markaa rabto inaad soo fiirsato centerka dhan magaalada, Alexanderplatz. Okay, Alexanderplatz marka lagu sheegayo centerka Berlin haddii lagu sheegayo waa kaas, waa ma garteen? Alexanderplatz soo marka wuxuu ku dhahay tareenkaana raacday sooma, gehen Sie einfach, ganz einfach, steig am Alexanderplatz. Qofka waxaa cad tareenkuu la saarnaa. Wuxuu dhahay waxaan rabaa Fernsehka rabaa, Fernsehturmka rabaa. Markaasuu ku dhahay Alexanderplatz ku dego. Marka muhiim waxaa marka in qofka su-aalaha sida ugu fudud u samaysan karo inuu u fududaysto. Hadda qofkan fiiri, su-aalahana dhan ganz einfach looga jawaabay. Suuqa aawe, Marktiga aawe, gehen Sie maxaa la dhahaa, hier immer noch geradeaus, banaankaas toos u bax. Halt der Bus am Rathaus? Baska Rathauska maku deganaa, maku istaaga, ma istaagayaa? Fragen Sie bitte den Fahrer, darawalka weydii. Wie komme ich denn nach Schöneberg? Sideen ku imaadaa Schöneberg ama sideen ku tegi karaa, xagee maraa? Nimm am besten al dhahay. Nimm waa amar. Am besten die U-Bahn, U-Bahnka qaado. Ich möchte zum Fernsehturm. Ganz einfach, ich steige am Alexanderplatz aus. Macnaha ka dego. Soo Jarmalka hal eraya meeshaan ku jiro oo rabo inaan ku gabagabayno cashirka insha Allah. So aussteigen waxaa basaskaa ka aragteen soo ma markii iga deg lagu dhahay. Oh, so aussteigen waa degid waay. Okay, degid waay, degid. Aussteigen, ich steige aus waa deganaya waay. Markaa gambaleelka taabato, ich muss aussteigen ama ich steige aus. Ich muss waa xoogii, ma ogtahay? Laakiin markaa rabtid inaad ayada isticmaasho waxaa dhihi kartaa ich steige aus, waan deganayaa. Ich aniga, steige aus waan deganayaa. So waxaa jira erey kaloo asi ka hor imaanayo oo la yiraahdo einsteigen. So einsteigen waa maxay? Einsteigen saasoo kale waa laba erey oo la isku daray oo la yiraahdo trennbar Verb, ficilka la isku kabaal dhahaa. So qofka saasoo kale u isticmaali karaa ich steige ein, waan soo fuulaya waay. Okay, ich steige ein. Sidoo kale waxaa laga yaabaa qof mar inuu ku dhaho kann ich einsteigen, soo fuuli karaa, ama durfte ich, konnte ich, ereyadaasoo dhan waa la isticmaalaa. Okay, hadduu qofku dhaho sidoo kale oo dhici karta inta badan waxyaalaha dhici kara waxay ka mid tahay tan oo kale bitte inaa inta badan maqashana laga yaabo bitte alle aussteigen, kulligiin degta waay. Okay, bitte alle aussteigen, kulligiin hala degto waa amar, laakiin amar ma aha, waxa waaye Höflichkeitki waay. Bitte yaa meesha ku qor, ma aragtiin? Bitte alle einsteigen, Okay, soo fuulo waay, hala soo fuulo waay, tareenka lasoo fuulayo, baska lasoo fuulayo, ma gartay? So marka muhiimadda ii sheeg aan ka hadlayno waa taas weeyaan. So taas waa waxa ugu muhiimsan ee maanta aan ka hadlayna ee ku saabsanaa luqadeenna dhanka ereyada magaalo markaa imaatid waxyaalaha.